Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxa aad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkani caawa. Qodobada warka ugu doorkarona caawa waxay kala yihiin daawadayaal: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhammaal hambalya u diray madaxweynaha dhigiisa ee dalka Cote d'Ivoire. Ciidamada jandarmeriga ayaa waxa ay sheegayaan inay gacanta ku dhigeen ee dhagax ee caynka dahabka ah. Xagga wararka caalamkana daawadayaal, qodobkaadi ka hayna waxa uu yahay dalka Turkiga banaanbixii ugu ballaadhnaa ayaa ka dhacay, kaas oo lagu taageeraya madaxweyne Erdoganka dalkaasi Turkiga.
Qodobadaas iyo qodobo kaleba waad kala socon doontiin warkeena caawa ee la socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dhambaal hambalyo ah u diray dhigiisa madaxweynaha dalka Cote d'Ivoire Alassane Ouattara oo maanta dalkiisa laga xuseeyey maalintii qarannimo. Dhambaalkaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu rajeeyey caafimaad qab, barwaaqo. Madaxweynaha dalkaasi Cote d'Ivoire waxa uu sidoo kale shicibka u rajeeyey horumar iyo raynrayn. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu dhambaalkiisaasi ku sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka go-an tahay horodhigga iyo xoojinta iskaashiga iyo cilaaqaadka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Cote d'Ivoire. Ciidamada jandarmeriga qaran ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigeen baabuur sida 29 bocood oo ay ku jiraan dhagax dahab ah. Ciidamada jandarmeriga ee waaxda dembi baadhista ayaa waxa ay ku tallaabsadeen in dabagal ay ku sameeyaan dadkaasi lagu qabtay falkaasi, iyadoo ciidamada jandarmerigu ay baadhitaano ay ku sameeyeen gurigii uu deganaa shakhsiga lala xiriirinayo dembigaasi. Sida naga soo xigta, ciidamada jandarmeriga waxa ay baadhitaankaasi ay ku ogaadeen in ay jiraan shabakada ay ku xidhsan yihiin dad si qarsoodi ah uga shaqaysta dahabkaasi oo isku xidhay Jabuuti, Suudaan iyo Etoobiya.
Xeebta Sable Blanc ee gobolka Tajoora ayaa waxa ay muddooyinka u dambeeyay ay soo jiidatay dalxiisayaal fara badan oo u dhashay Jabuuti iyo dalalka shisheeye ee aanu saaxiibka nahay. Xeebta Sable Blanc waxa ay leedahay jawi wanaagsan iyo naacaw qabow. Waatan haddaba qormo ka waramaysa. Waa soo diyaarintii xafiiska wararka ee TV-ga qaran ee Jabuuti. La socod wanaagsan qormadaas.
Xarunta dalxiiskii Sable Blanc loo yaqaano ee ku taalla gobolka Tajoora waxa ay noqotay mid ay dalxiislayaashu aad u yimaadaan, haddii ay noqoto kuwa reer galbeedka iyo kuwa wadaniga intaba. Sida la wada ogyahay, xarunta goobtaasi Sable Blanc ayaa ah mid ku manaystay eebe qurux dabiici ah, islamarkaasina loo dhammaystiray wax walba oo ay u baahan tahay. Xarunta dalxiisi Sable Blanc ayaa iyadu ah mid hore laisku sajilo, waayo mar walba waxa ay shaqaysaa goobtaasi iyadoo buuxda oo dhammaystiran.
On a deux parties.
Waxaan waraysi la yeelanay gabadha maarayaha goobtaasi Sable Blanc. Waxa ay noo sheegtay inay ka kooban tahay laba qaybood oo kale ah qaybta hodheelka ee jiifka loogu talagalay oo mar dhexdii ee ridaah loo furay iyo qaybta camping-ga ee dadka dalxiisku ay habeenkii ay ku caweeyaan. Qaybta camping-ga ayaa iyadoo awooda inay soo dhaweyso 150 qof, halka qaybta kale hodheelkuna ay awoodo inay soo dhaweyso 35 qof. Dad dalxiisa oo u kala dhashay wadamada kala duwan ee ajaanibka ayaa goobtaasi ku kulma si ay u wada qaybtamaan naacawda iyo raaxada talla goobtaasi Sable Blanc.
Tout se passe très bien.
Qaar ka mid a dadka dalxiislayaasha oon goobtaasi kula kalanay waxay noo sheegeen in si wanaagsan ay wax walba ugu socdaan, agaasimkuna uu yahay mid soo dhoweyn wanaagsan leh, adeegyaduna ay yihiin kuwo tayo leh. Waxaana u imanay buu yidhi fasax si aan ugu qaadano goobtan aadka u xiisaha badan, waxaanan bulshada ku dhiirigelinayaa in ay sidoo kale yimaadaan. Waxaan isla goobtaasi ana kula kalanay mid ka mid a dadka dalxiislayaasha oo noo sheegay in goobta Sable Blanc ay tahay mid loo soo dalxiisi karo, islamarkaasina lagu nasan karo.
C'est très important.
Waxaa kaloon kula kulnay goobtaasi Sable Blanc xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nagiib Cabdalla Kamil oo u soo dalxiis tagay xarunta Sable Blanc. Waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay buu yidhi in ay dadka reer Jabuuti ay ka qayb galaan dhaqdhaqaaqyada halka dalxiiska oo horumar gaadhay buu yidhi maanta. Waxaana taasi muhiim ku tahay buu yidhi iyaka iyo xaaskooga, waayo dalxiisku waa mid naftu ay ku nasanayso, waxaanay faa'iido weyn u tahay famiga iyo kuwa kale Ee goobtaasi ku wada kulmay, waayo wakhtiyada kale waa kuwo shaqo oo aan la kulmi karin, islamarkaasina la wada sheekaysan karin. Waxaanan walaalahay dadka reer Jabuuti aan ku dhiirigelinayaa in si baaxad leh goobtani Sable Blanc ay u yimaadaan oo ay fasaxyadooda ay ku qaataan. Mulkiilaha xarunta dalxiiska ee Sable Blanc ayaa noo sheegay in ay kordhayso tirada dadka reer Jabuuti ee dalxiiska usoo baxaya goobtan Sable Blanc. Magaca iyo sumcad wanaagga goobta Sable Blanc loo yaqaano ay ku leedahay dunida ayaa ah mid aad u weyn oo dunida oo dhan gaadhsiisan. Sidaad sawirada ku arkaysaan, waxaa goobtaasi soo gaadhay dad dalxiisa oo u dhashay dalka Hindiya oo nasiib daro soo gaadhay goobtii oo buuxda. Jacayl awgii ay qabaan waxa ay go'aansadeen in ay fasaxooda ku qaataan duuleedka Sable Blanc. Goobaha la midka ah Sable Blanc ayaa iyagu horumarinaya dalxiiska dalka, islamarkaasina qayb ka ah kaabayaasha dhaqaale ee gobolada dalka gudihiisa.
Nous sommes convaincus.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo goobtaasi Sable Blanc soo dalxiis tagay oo aanu waraysi kula yeelnay ayaa noo sheegay oo yidhi: sidaan wada ognahay, qaybaha dalxiis ayaa iyaku noqon doonaa kuwo ay shaqooyin fara badan ay kasoo bixi doonaan oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada maanta iyo jiilka soo socda oo ay kaga badbaadi doonaan shaqo la'aanta. Waxaanan ku tala jirnaa in aan horumarayno dalxiiska oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaale ee dalka, si dhammaan dhallinyaradu ay ga faa'iidaystaan oo ay shaqooyin uga soo bixi lahaayeen. Guud ahaan goobaha noocaasi ah maamul goboleedka ayaa ku tala jira in uu ballaadhiyo si degmadu ay uga faa'iidaysato, islamarkaana Tajura ay u noqoto meel magac weyn ku leh dalxiiska caalamiga.
Waxaa la socoteen, daawadayaal, qormadaasi ka waramaysay ee degmada Sable Blanc ee gobolka Tajora. Sidoo kale qormadankani waxa ay ka hadlaysaa ee degmada Godooriya ee gobolka Obokh ayaa waxa ay tahay degmo dabiici oo ku wanaagsan xagga dalxiiska. Degmadani waxa ay hodan ku tahay dhirta geedaha loo yaqaano mangroofka iyo xayawaanada kala duwan ee badda. Hadda mar kale kusoo dhawaada qormadani, waa soo diyaarintii xafiiska wararka ee TV-ga qaran ee Jabuuti. Waxaa soo jeedinaya weriye Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaa jira degmooyin amba goobo dhaxalgal ah oo muddo dheer kugu hadha, waxaana kuwaasi ka mid ah degmadani Godoriya oo ka mid ah oo ku caanbaxdayna martigelinta dadka dalxiislayaasha ee ajaanibka ah. Balse maanta deegaankan ama degmadan Godoriya waxaa soo food saartay halis ka timiday isbeddelka cimilada oo saamaysay dhirta Godoriya. Isku soo koob oo degmada Godoriya ma aha wakhtigani sidii ay ahaanaysay muddo haatan laga joogo sannado. Mid ka mida odaya dhaqameedka degmadaasi oo lagu magacaabo Cumar Burhan Cumar oo aanu waraysi la yeelnay waxa uu yidhi:
Geedaha dhirta degmadani waa ay soo engegayaan marba marka ka dambaysa. Waxa aan u soo daaqaynaa xoolaha, balse dhirtani waa ay soo dabargo'aysaa, waana xaalad deg deg ah.
Geedaha xadhuunka ee degmadan ayaa ah kuwo aad u biicsan, hase yeeshee waxa ay soo beelayaan quruxdii soo jeedinaysay dhaayaha. Qayb ka mid ah dhirtani Godoriya ee dabiiciga ah ayaa soo dabar go'aysa, halka qaar kalena ay halis ku sugan yihiin. Mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi iyo khabiirada deegaanka ayaa ku dhaqaaqay howlo lagu daryeelayo dhirtaasi, waxaana ay ku tallaabsadeen olole ballaadhan oo lagu beerayo dhirtaasi, waxaana ay ka mid tahay xaaladda lagu sugayo dhirta iyo deegaankaba. Mid ka mid a mas-uuliyiinta xarumaha dalxiiska oo aanu la kulannay waxa uu yidhi:
Mar haddii geedkani uu soo dabargo'ayo, waxaan ku dhaqaaqnay in dhulka aan gelinno indhiqilka amba midhaha geedkani xadhuunka ah. Waxaan ku wadnaa muddo dhowr bilood ah inuu ku soo baxo. Geedahani yar ee aad arkaysaan waxa ay ku soo baxeen muddo ku dhow 4 bilood.
Balse dhirtani degmadani Godoriya waxaa ka dambeeya dhul ballaadhan oo dheedhi ah. Su'aali waxa ay tahay, maxay faa'iido leedahay? Halis ma ay u tahay deegaanka iyo dhirtani? Waxa aanu ka waraysanay mulkiilaha xaruntaasi dalxiisay Godoriya, Ibraahim Cumar.
Geedahaasi dhabarkooda waxa ah dhul ballaaran oo ka kooban dhoobo. Markii hore ma aan ogeyn faa'iidada dhoobadaasi, balse mid ka mida dadka dalxiisayaasha oo ah dugteer ku takhasusay xanuunada dubka ayaa si qoto dheer iiga warramay faa'iidada dhoobadaasi. Waxaan ogaaday in dhoobadani uu ku jiro caafimaad. Wakhtigaasi kadib waxaan qof walba aan kula taliyo oo dalxiisa in dhoobadaasi uu dhex galo, anigoo uga warramaya faa'iidada ka dambaysa. Dhoobadani waxa ay dawo u tahay xanuunada ku dhaca dubka.
Geedahani xadhuunka ama moongaroofka ayaa ku fadhiya ku dhowaad 700 ilaa iyo 800 oo hektaar. Qaar ka mida ayaa hore u go'ay sababo la xidhiidha isbeddelka cimilada. Waxaanu ka waraysanay oon wax ka weydiinay maamulka ama mulkiilaha xarunta dalxiiska ee degmadaasi.
Geedahani aad arkaysaan waxa ay yihiin kuwo aad u qurux badan oo kor u baxay, waxaana qaar ka mid ah la soo darsay jabitaan, waxaana jabitaankaasi ugu wacan dabeelaha xagaaga iyo khamsiinka. Waa geedo jilicsan, waayo waxaa biyaha iyo dhoobada hoostiisa ku jira xididada geedahaasi.
Isla degmadani waxaa ku badan kalluunka noocyadaasi kala duwan. Waxaa kale oo dhirta degmadani soo gala shimbiraha nooca adduunka u kala gudba, waxaana qayb ka yihiin sababaha loo daryeelayo degmadani Godoriya.
Geedahani xadhuunka ah ee dhirtani waxa ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan. Waxa ay leeyihiin kalluun badan iyo carsaanyo aad u badan. Sidoo kale waxaa ku sugan halkani kalluunka noociisa kala duwan. Sugidda noolahaasi ayaa door muhiima kaga jirta daryeelka dhirtani. Aqalbaadiyahan aad arkaysaan waxaa laga dhisay geedaha godooriya. Qoryahani laga dhisay aqalbaadiyahani ma aha mid si dhayal ah ku jabaya ee waxa ay qaadan doonaan muddo dheer.
Waxaa jira xal fara badan iyo mashaariic la meelmariyey si loo dhimo saamaynta iyo isbeddelka cimilada ee soo food saartay xaruntan dalxiis ee Godoriya.
Wakaalada biyaha ee Oneyaad ayaa waxay ay tani iyo muddadan dambe ay ku howlan tahay qasaabka biyaha ee lagu talagalay qaybinta biyaha dalkeenu uu kasoo qaadanaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya aan dariska nahay. Mashruucani oo hadda maraya qaybtii ugu dambeysay, waatan qormo ku xog waramaysaa uu soo jeedinaya wariye Maxamed Cabdiraxmaan ee la socod wanaagsan.
Hirgelinta mashruuca xuduudda Jabuuti ee Itoobiya xagga biyaha laga soo qaadayo Handhagaala ayaa si wanaagsan u socda. Wakaaladda qaran ee biyaha ee Jabuuti oo ay weheliyaan shirkadda Shiinaha ee qaabilsan fulinta mashruucan ayaa ku tala jira in ay dhammaystiraan wakhtigii loo go'aamiyey in la dhammaystiro. Mashruucan aadka muhiimka ah ayay ujeedadiisu tahay in dadweynaha lagu haqabtiro biyoyaridda, waxaana ka faa'iidaysan doona gobolka Cali Sabiix, gobolka Dikhil iyo Carta iyo magaalo madaxda. Waxaana mashruucan uu yahay mid ay wada qaybsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi. Gees kale waxaan ognahay in biyahan laga keeni doono degmada Handhagaala oo ku taalla Itoobiya oo ahna deegaan biyuhu ay aad ugu fara badan yihiin. Waxaana biyahan lagu soo qaadi doonaa dhuumaha qasaabka oo qiyaastoodu ay tahay 358.5 kilomitir. Waxaan arrintaasi wax ka weydiinay mas-uulka la socodka diraasaadka iyo kormeerka mashaariicda wakaaladda qaran ee biyaha, Imaam Cali Axmed, waxaana uu sheegay in iminka lagu guda jiro saddex mashruuc oo fulintooduna ay si wanaagsan u socdaan. Waxaana uu sheegay oo kale in mashruuca koowaad uu yahay ka xuduudda, waxaana loogu talagalay buu yidhi sidii hoos loogu dhigi lahaa biyoyaridda haysata bulshada, waana mid maalinkii lagu helayo buu yidhi 100,000 oo meter cube oo biyo ah. Waxaana uu ka kooban yahay buu yidhi dhismaha 28 ceel, laba station pompage. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in kadib marka biyuhu ay ka soo degaan labada station pompage ay iman doonaan PK 23 oo ay ku yaalaan afar haamood oo ah kuwa biyaha lagu kaydiyo oo midkiiba ay tahay 20,000 oo meter cube. Iyada oo mashruucaasi aadka u ballaaran hawshiisa lagu guda jiro, wakaaladda qaran ee biyaha ayaa ku tallaabsatay hirgelinta mashruuca PIN oo ka dhigan barnaamijka maalgashiga qaran. Waxaana mashruucan uu yahay mid looga gol leeyahay in dib loo bedelo dhuumaha qasaabka iyo haamaha kaydka biyaha, islamarkaasina la kordhiyo awooddooda. Waxaa taasi soo raacda meelmarinta nidaamka teknolojiyadda casriga ee lagu magacdaray télégestion, taasi oo suuro gelinaysa in korka laga maamulo. Waana sida uu noo macneeyey Mas-uulka la socodka diraasaadka iyo kormeerka mashaariicda Wakaaladda Qaran ee Biyaha, Imaam Cali Axmed. Waxaa xusid mudan, buu yidhi, in saddexda mashruuc ee hawshooda lagu guda jiro ay yihiin kuwo isku xidhan. Waxaa sidoo kale yidhi, kadib marka laga gudbo mashruuca hoos loogu dhigayo biyoyaridda, waxaa muhiim ah, buu yidhi, in la daayactiro dhuumihii qasaabkii hore usii jiray sida ay ula jaan qaadaan biyahaasi laga soo qaadayo Etoobiya oo ka awood sarreeya kuwii hore. Mashruucan PIN ayaa haddaba ah mid ku saabsan bedelaada dhuumaha qasaabka ka imanaya kaydka biyaha ee PK 23. Waxaa sidoo kale soo raacaysa xoojinta shabakada dhuumaha biyaha qaybisa ee degmada Balbala. Ugu dambayn, Wakaaladda Qaran ee Biyaha oo garab ka heshay Sanduuqa Carabaha ee Horumarka Bulsho Dhaqaale ayaa dhaqaajisay mashruuc ballaadhan oo looga gol leeyahay daayactirka iyo ballaadhinta shabakada qaybinta biyaha magaala madaxda iyo degmada Balbala. Shabakadaasi iyo dhuumahan qasaabka oo waqti hore la dhigay ayaa noqday kuwo maanta aan la isticmaali karayn kuna filnayn in ay si wanaagsan u qaybshaan islamarkaasina gaadhsiiyaan biyaha magaala madaxda awoodooda oo hoos u dhacday awgeed. Mas-uulka la socodka diraasaadka iyo kormeerka Wakaaladda Qaran ee Biyaha oo aanu mar kale waraysi la yeelanay ayaa idhi: waxaanu ku sugannahay suuqa weyn ee Balaasrambo oo ah mashruucii ugu dambeeyey saddexda mashruuc oo intuba isku wada xidhiidhsan, waana mashruuc loogu talagalay, buu yidhi, in dib loogu dayactiro shabakad biyo oo ah oo qiyaasteedu ay tahay ku dhowaad 23 kilomitir, taasi oo ah tii qaybinaysay biyaha, waxaana ay ka kooban tahay, buu yidhi, degmada Raasdika xaafadda koowaad iyo labaad. Waxaana taasi soo raacda, buu yidhi, dhismaha kayd biyo oo laga dhisayo degmada Balbala oo qiyaastiisu ay tahay 2500 oo mitir cube, waxaana goobtan la dhigayaa, buu yidhi, qasaab cusub oo si fudud loo dhigi doono, sahli doonana qaybinta biyaha. Dhammaystirka mashruucani aadka u ballaadhan ee isku xidhka biyaha laga soo qaadaya Etoobiya ee uu soo hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo afmeeri doona dhibaatada biyaha oo noqon doonta mid laga haqabtiray bulshada reer Jabuuti.
Aad buu mahadsan yahay weriye Maxamed Cabdiraxmaan oo qormooyinkaasi inoo soo diyaariyey. Tacsi Allah naxariistay, waxaana soo gaadhay geerida ku timid Xasna Xumed Axmed oo kamid ka ahayd shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Marxuumadu waxaa hooye u ahayd Faatuma Barkhad Gurad Xamadu oo ah gabadhii ra-iisul wasaarihii hore. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudan Maxamuud Cali iyo Yuusuf iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tacsi tiiraanya leh u diraya ehelka iyo qaraabada ay ka baxday marxuumadu, waxaana Eebbe uga barayna in naxariista janno ka waraabiyo. Inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun.
Xagga wararka caalamka haddaa wadayaal, sidii aanu kusoo sheegnayba qodobadii warka ugu door kornaa ee wararka ku aadanaa dalka Turkiga, in ka badan 1 malyuun oo qof ayaa Axaddii shalay ka qayb qaadatay banaanbax ballaadhan oo ka dhacay magaalada Istanbul ee xarunta dalka Turkiga. Isku soo baxaasi ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageeray madaxweynaha dalkaasi Turkiga, Madaxweyne Erdogan. Banaanbaxaasi oo ahaa kii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca dalkaasi tan iyo wixii ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi Turkiga ayaa waxaa ka qayb qaatay taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi, kuwaas oo xaqiijiyay sida ay ugu xidhan yihiin dimuqraasiyadda dalkaasi. Balse banaanbaxaasi waxaa ka maqnaa xisbiga HDP ee Kurdiyiinta dalkaas, kuwaas oo lagu eedeeyo inay taageeraan jabhadda Kurdiyiinta. Isku soo baxaasi waxaa ka hadlay hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee dalkaas, kuwaas oo si kulol u cambeereeyay inqilaabkii dhicisoobay ee 15-kii bishii aanu soo dhaafnay dalkaasi ka dhacay. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo isla madasha ka hadlay waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo kasta oo ay raalli ka yihiin shacbiga dalkaasi Turkiga, waxaana hadalkaasi uu la xidhiidhaa baaqyo kasoo yeedhay shacbiga dalkaasi oo ku aadan in dib loo soo celiyo xukunadii dilka ahaa ee dalkaasi laga joojiyey wixii ka dambeeyey sanadkii 1984-kii. Madaxweyne Erdogan waxa uu ka hadlay oo kale cambaaraynta kala duwan ee kasoo yeeraysa dalalka reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, oo Turkiga ugu baaqay in laga fiirsado dadka lagu eedeynayo afgembiga dhicisoobay ee dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, waxaa ka dhacay shalay isku soo bax ballaadhan oo ay qabanqaabiyeen jaaliyada Turkofoonka ama dadka Tukriyiinta ee ku sugan dalkaasi Maraykanka. Dadkaasi ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda Maraykanka inay xukuumadda dalka Turkiga lagu wareejiyo wadaadka Fatxullah Gulaan oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey afgembigii 15-kii bishii Julaay aanu soo dhaafnay ka dhacay dalka Turkiga. Banaanbaxaasi ayaa waxaa uu kusoo beegmay iyadoo dalka Turkiga uu ka dhacay banaanbixii ugu ballaanaa amba ugu weynaa ee lagu taageerayo xukuumadda Madaxweyne Erdogan.
Qodobka ugu dambeeya warkeena caawana waxa uu yahay in ka badan 3000 oo qof oo u dhalatay dalka Ciraaq ayaa waxa ay gaadheen xerada qaxootiga ee Dibega ee ku taala waqooyiga dalkaasi Ciraaq. Dadkaasi waxa ay ka barakaceen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Ciraaq iyo maleeshiyiinta jabhadda Daacish, kuwaasi oo ka socda dagaalkaasi oo ka socda koonfurta magaalada Muusuul ee dalkaasi Ciraaq. Ciidamada dowladda Ciraaq oo gacan ka helaysa duqeymaha dalalka isbahaysiga caalamka ee ka dhanka argagixisada ayaa waxa ay u suurta gashay in Daacish ay kala wareegaan degmooyin ay gacanta ugu jirtay. Maalmaha nagu soo aadan waxaa laga cabsi qabaa in kumanaan qof kale ay kasoo barakacaan magaaladaasi ay gacanta ugu jirta jabhadda Daacish. Aad baad u mahadsantii daawadayaal, qodobkaasi baa ugu dambeeyay warkii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan warkan mid lamid ah ku gulmi doono, ay Naasir waxaan ugu dhaafaynaa saas nabadgelyo iyo amaan Allah.